Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan muddo 3 sano ah lagama isticmaalin lacagta shilin Soomaaliga. Hadda waxaa socdo dadaalo la doonayo in dib loo soo celiyo isticmaalka lacagtaas, taasi oo ay dabcan kaalin wanaagsan ka geysanayaan ganacsatada deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka ku nool. Warbixinta soo socota ayaanu ku eegeynaa sida dadka Beledweyne ku doonayaan in ay u shaqeyso lacagta, taasi oo weli aada moodo in dadka qaar ay shaki ka qabaan dib u soo laabashadeeda, taas oo muddo deegaanka ugu dambeysay. Waryahayaga Xuseen Cabdi Jimcaale oo Beledweyne jooga ayaanu leenahay marka hore hargal wanaagsan.
Hargal wanaagsan daawadayaal, waxaa si nabadgelya looga hargalay magaalada Beledweyne iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Hiiraan. Waxaa magaalada Beledweyne muddo 3 sano ah aanan ka hirgelin oo aanan ka socon lacagta shilinka Soomaaliga, taasi oo dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Waxaana hadda socdo dadaallo lagu doonayo in lagu socodsiiyo lacagta shilin Soomaaliga, waxaana bilaabay maamulka gobolka Hiiraan, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo xilligan doonaya sidii ay ku hirgeli lahayd in dadku ay mar kale isticmaalaan lacagta shilin Soomaaliga, taasi oo ahmiyad u lahayd guud ahaan shacabka ku nool Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Waxaana keliya muddo 3 sana ah dadku ay ahaayeen kuwa inta badan isticmaalayay adeega tiknolojiyada ah ee shirkadaha isgaarsiinta, sida adeega EVC Plus, taasi oo mararka qaar ay cillado soo wajahdo, isla markaana ay adkaato nolosha iyo weliba ganacsiga kala duwan ee magaalada Beledweyne. Ganacsatada iyo qaybaha bulshada ayaana ku baaqaya in xilligan ay doonayaan sidii lacagtaas looga isticmaali lahaa magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda, ahmiyadna ay u leedahay ganacsiga iyo weliba guud ahaan nolosha magaalada. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo qaybaha bulshada oo la hadlay RTN barnaamijka Hargalka ayaana ka hadlaya dareenkooda ku aadan sida ay u doonayaan in ay lacagtaas dib mar kale uga shaqayso magaalada Beledweyne, iyagoona ugu baaqaya dadka kala duwan iyo weliba ganacsatada iyo gaadiidleyda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada in ay u tafadxiitaan sidii ay mar kale lacagtaas looga isticmaali lahaa magaalada Beledweyne.
Horta walaalayaal, lacagtaan mujeedaa, lacagta waddan wax muddo badan ka maqnay waddanka, maadaama haddana lagu soo celiyay inoo timidna ina qaadan oo isku waana qaadanaa. Barkeeda loo baahan, ummadda u baahan, laakiin waxa dhibaatada jirta, caqabada jirta waxa waaye sintiyaasha macnaha Hormuud, ma garat intaas. Markaa in waxaa laga rabaa inaad dad u bixisaan oo guddigaas laga hadlo, kadib lacagtaas bay ku socon lahayd. Waa intaas, waana qaadanaa hadda kulle waana.
Dad Soomaaliyahaan nahay, lacagtaana lacag Soomaali waaye. Waxa waaye inaan qaadanno oon lacagtayna istimcaalno, xaqaan u leynahay, waana istimcaalaynaa. Midda labaad waxa waaye annaku dhibaan qabnaa, Hormuud dhibaan ku qabnaa.
Oo lacagtii la qaadanayo Muqdisho ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Jowhar ilaa iyo Jalalaqsi ilaa iyo Moqokori, Booco, Buq, meesha la yidhaahdo hadda Beledweyne aan ka bilownay. Waa aragtaan dadkiioo aad ugu xiiso qabo inay lacagtii noo socoto shilin Soomaaligii. Dadkana waa kolley qof kasta wuxuu ku leeyahay ii sarraf, waxaan sarrafaa. Marka waxaan sameeyey.
Magacaygu waa Cumar Xafarow Waale. Waxaan ka hadlaynaa lacagta shilinka ahayd oo shilin Soomaaligani aan ka hadlaynaa, oo ayaantaan ilaa muddo taagneeday oona shaqaynaynin, haddana insha Allah Ilaahay soo ceshay oon ku shaqaysanayno oon qaadanayno oo tan ah. Ani waxaan ahay kawaanley, waa taasaa, waana qaadanayaa, waa ku shaqaynaynaa. Maaragtay qofkii dhammaan ummaddan waxa u sheegayaa inaan ku shaqaynayno, ganacsigeenna ku gadanayno, ku shaqaysanayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah ganacsatada reer Beledweyne, wallaahi waxaan mahad Ilaahay mahadiisa ina kaashkii hadda uu noo bilaabanayo oo ciyaalkii bareeg loo sii karo oo dadka miskiinta la sii karo oo wixii yaryarow sida macsarada iyo caleentii cusbada iyo waxa aan ku gada karno. Waxaa laga yaabaa $1 maanta haddaan $5 haddaan tuurno, $3 naga qaldami jirtay. Dhibaatadan haysintaasayba u badneed. Lambaraa maagaysaa ku tuur lacag nus doolare, waa kaa qaldamay, wax kuu soo celinaa male. 1.20 tuura, wax kuu soo celinaa male. Haddeertaan kaashkeena iska sarafanaa, laba laba doolar intaan iska sarafanaa maalintii oo dhan, wixii yar yaroo u baahan oo dhan ku iibsanaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa lacagta shilinka Soomaaliga ah. Dadkii riday oo shalay riday ah haddana bergi rabo inay haddana EVC-ga ay ku ridaan oo kaash soo qaatay ee hadda dib u cusboosineen. Marka kaashkii ay rabaan haddana dadkii inay ku dhex khayaanaan, ay ku dhex sodisiyaan. Marka dadkii shalay riday haddana inay bergi haddana shilin Soomaali ay ku bedelaan oo dadka qodbatoog loo maaragtay qodbatoog loo waxee ma ahan.
Walaal, suuqa maantay xaaladiisu aad ayay iskugu dhexyaacsan tahay.
Dadka reer Beledweyne ayagoo markii hore shilinka aana qaadan oo maaragta lacagtan elektroniga hawada laga tuuro aaminay oo shilinkoodii ka tegey ayaa haddana shilinkii tuurmi waayey.
Lacagtaas waxaad noogu dambaysay oo xalaasha oo shilinkeena Soomaaliga ah waxaad noogu dambaysay ugu yaraan 3 sano ka hor aa noogu dambaysay. Marka duruuftaa nugu kalifaysa lacagta inaan qaadanno, hadday jeexjeexan tahay iyo hadday misan tahay intaba, duruuftaa nugu kalifayso. Soomaalahay, lacagtaas Soomaaliga oo annaga aan leenahay ma qaadanay?
Sidoo kale muddo 3 sano ah oo Beledweyne aysan ka jirin sarafka lacagaha qalaad ayaa markan ganacsatadu waxa ay bilaabayaan sidii ay sarafkaas u soo celin lahaayeen, taas oo qayb ka ah socodsiinta lacagta shilin Soomaaliga. Qaar ka mid ah ganacsatadaas oo RTN gaar ahaan barnaamijka Hargalka la hadlayna waxa ay ku warramayaan in ay doonayaan sidii ay mar kale lacagtaas ku hirgeli lahayd, dadkuna ay ku isticmaali lahaayeen. Barnaamijka Hargalka qaybtiisa Beledweynna waxaan ku eegaynay lacagahaas shilin Soomaaliga ah oo dadaaladooda iyo dib u socodsiintooda si weyn looga dareemayo magaalada Beledweyne iyo weliba guud ahaan deegaanada ku xiran magaalada. Xuseen Cabdijimcaal Adiini, RTN, barnaamijka Hargalka, Beledweyne.